Dhakhtarka dumarka qala ka waran ama ka umuliya xaaladiisa?
Su-aasha sagaalaad, dhakhtarka dumarka ka waran ama ka umuliya. Waxaa sharci ah ninku inuu markuu dhakhtar qabanayo nin u tago oo u dhakhtariyo. Qofka dumarana waa inay qof dhakhtarisaa, oo qof dumar oo kale oo dhakhtara waa in loo helaa. Haddii la waayo qof dumara oo xanuunsanaysa cudurkeeda dhakhtarkii wax ka qaban lahaa ee dumara ee daruura ahaan bay ugu tegaysaa, laakiin shuruud bay leedahay. Kow, waa in cid maxramkeedii ah ama cidi la socotaa. Labo, waa in meesha uu ka daweynayo meelaan ahayn aanu jidhkeeda ka bannayn. Haddii maalan gacanta halkaa laga hayo, waa inaanu odhan laal marada oo dhan ilaa halkaa, halkan maxaa ku jira dee, halkanay gabadhu ka bugtaaye. Marka meesha ay arrintu tahay ee xanuunka iyo wax kaqabadku intaas keliya loo ogol yahay, si taxadar la inuu waxeeyo. Haddiise qof dumara la heli karo oo hawsha qabanaysa, taasaa ka wanaagsan kana aslamsan.